Asalaamu calaykum. Lix xirfadood oo ay muhiim tahay in aad barato intaad ku jirto da'da 20 ilaa iyo 30. Run ahaantii waa da'da la yidhaahday way ugu muhiimsan tahay inaad xirfado barato. Waxaynu wada ognahay in da'da 20 ilaa iyo 30 ay tahay da'da la go'aamiyo ama la shape lagu sameeyo noloshaada mustaqbalka sida ay noqon doonto, hadduu Alla yidhaahdo uu Ilaahay mustaqbalka ku geeyo. Da'dan waxaa la yidhahdaa waa da'da ugu adag marka laga hadlayo dhalinyar ahaan. Qofkuna waxa uu da'dan ku lumiyo waqtigiisa uu geliyo unbuu hadhowtu Alla mustaqbalka yidhaahdo uu arkaa. Matalan, haddii aad waqtigan ku lumiso oo aad geliso waqtigaagan inaad manfacaad iyo yacni cilmi iyo lacag aad samaysid aad ka fikirto iyo qaabkii iyo hababkii faraha badnaa aad ka fikirto, run ahaantii waxaa la arki doonaa mustaqbalkaaga ama da'da 30, 40 markaad gaadho adigoo nolosha heer sare ka gaadhay. Yacni waxaad ka fikirayso waxa uu ahaa sidaad hanti iyo lacag iyo mansab aad u samaysan lahayd. Waana shay muhiima inaad yeelato zamankan iminka aynu joogno. Haddii aad ku lumiso waqtigan aynu ku jirno 20 ilaa 30 ah waxyaalo aanan anfac iyo ay ku leeyihiin mustaqbal aanay jirin oo aad ruwaayad aad ku bixiso waqtigaaga, hadhow waxaad arki doontaa noloshaada oo adag. Marka waxaynu odhan karnaa waqtigan waa waqtiga uu qofku go'aamiyo noloshiisa, uu shape gareeyo, uu habeeyo, uu qorqoro sida ay noloshiisa mustaqbalku noqon doonto hadduu Alla u qoray. Muuqaalkeenan maanta waxaynu kaga hadli doonaa oo aynu ku sharxi doonaa oo aynu ku baran doonaa lix xirfadood oo ay muhiim tahay in aad barato inta aad ku jirto da'da 20 ilaa iyo 30. Daawasho wacan. Xirfadda koowaad ee ay muhiimka tahay in aad barato waxa weeye baro sida loo habeeyo waqtiga. Xirfadaas waa muhiim. Shay walba marka la bilaabayo waxaa muhiim ah in aad qaabayso ama aad habayso waqtigaaga. Waqtigu Ilaahay subxaana watacaala waa wax uu kaala xisaabtami doono. Midaas waa inaad ogaataa. So waqtigaaga si aad adiguna guulo fara badan aad u gaadho iyo waxaad rajaynaysiyo aad hankaaga ku hayso, waxa muhiima in aad habayso waqtigaaga. Waqtigaad soo kacayso, waqtiga aad gym aadayso, waqtiga aad wax baranayso, waqtiga aad rabtid inaad lacag samayso, dhammaan waa inaad habaysaa. So waxaad samaynaysaa waxa weeye in aad waqtigaaga aad habayso oo jadwal aad u qorto. Waa muhiim oo jadwal aad dejiso. Waa skillka ama xirfadda koowaad ee muhiimka ah. Xirfadda labaad waxaa lagu magacaabaa waxa weeye maalgasho, yacni in aad maalgeliso matalan maskaxdaada. Intaad yar tahay waa in aad maankaaga aad maalgelisaa. Seed u maalgelinaysaa marka? Waa inaad aqoon fara badan aad barataa, waa inaad skill fara badan aad raadsataa inta aad da yar tahay, waa inaad yacni meelo fara badan aad wax ka raadisaa oo aad investment ku samaysaa maskaxdaada. Jisad ahaanna waa inaad investment samaysayo. Haddii aad hanti haysato ama aad lacag haysato, waa muhiim iyadana inaad maalgasho, aad maalgelin aad samayso intaad da yar tahay. Dadka maalqabeenkuna yacni badanaa waxay ka fikiraan inta ay yar yihiin ayaa ay maalgashadaan oo investment sameeyaan. So haddii aad haysato lacag investment aad ku gali karto, waa inaad ka fikirtaa habkii aad ku geli lahayd. Inkastoo inaga Soomaali ahaan ay aad inoogu adag tahay, sababtoo ah kumanu soo korin environmental ama yacni deegaan khasaaro ama waxyaalahaas yacni qofku u badheero. Mar walba waxaynu aragnay inagoo mar walba ka sii cararayna oo aynu la qabsan inaynu guul daraysano noloshana, tijaabooyin fara badan aynu samayn. Xirfadda saddexaad ay muhiimka tahay in aad barato intaad ku jirto da'da 20 ilaa 30 waxa weeye baro sida loo shaqeeyo waqtiga adag. Markaan ku leeyahay baro sida loo shaqeeyo waqtiga adag, waxa weeye markaad dhammayso jaamacadda ee aad shaqo tagto, waxaad arki doontaa ood waajihi doontaa waqtiyo adag, waqtiyadaas oo ay muhiim tahay inaad u dhabar adeegto oo aad ku shaqayso waqtigaas. Matalan, waxaad arki doontaa adigoo ay howlo fara badan ku yaalaan dhanka shaqada inay howlo kalena kugu soo baxaan, kugu farabataan. Looma baahna inaad jileec iyo waxyaalahaas la timaado. Waa inaad saadkaysaa, waa inaad barataa sida loo shaqeeyo waqtiga adag. Xirfadda afraad ay muhiimka tahay inaad barato intaad ku jirto da'da 20 ilaa iyo 30 waxa weeye baro sida loo sameeyo lacagta ama sida loo noqdo money maker. Taas aad iyo aad bay muhiim u tahay. Keliya kuma xidhna inaad shaqayso si aad lacag u samayso. Waxaad lacag samayn kartaa adigoo jaamacadda ku jira. Waxa aanad ka samayn kartaa meelo fara badan, ilo fara badan baad ka samayn kartaa, uu ka mid yahay social media. Social media yani waa fursad, chance aad iyo aad u weyn oo ay muhiim tahay inaynu ka faa'iidaysano, laakiin ay adag tahay dariiqa, yacni qaabka aad u marayso ama u baahan samir fara badan. Xirfadda shanaad ay muhiimka tahay inaad barato waxa weeye baro sida loo qaato go'aamada masiiriga ah. Da'da 20 ilaa iyo 30 waa da masiiri ha la qaato. Ma aha go'aan aada u fudud inaad qaadato, waa go'aan u baahan in aad ka fikirto, aad la wadaagto yacni qof aad ku kalsoon tahay shay walbo aad qabanayso oo Ma garanaysaa, haddii aad hanti aad rabto inaad samayso oo aad business furato iyo haddii, ma garanaysaa, aad afkaar kalaba wadato, waa muhiim in aad afkaartaada, ma garanaysaa, aadnad go'aamin isla daqiiqadaas. Waa inaad ka fiirsataa, ka taxadirtaa markaad go'aan gaadhayso. Xirfadda ugu dambaysa in kusoo gabagabeynaya muuqaalkeena maanta waxaa lagu magacaabaa baro sida focuska ama diiradda shay loo saaro. Markaan ku leeyahay focuska, waxa weeye in aad hal shay aad qabato. Waa inaad barataa sida halkaa shay yacni aad focus ku saari lahayd, diiradda aad u saari lahayd. Ma aha inaad adigoo inaad wax akhrida raba inaad yacni mobil aad ku furato ama shay kale oo maskaxdaada ku jeedinaya aad qabato. Waa inaad focuska ama diiradda halkaa shay aad saartaa oo aad barataa. Xirfadaasina waa muhiim in aad barato. Muuqaalkeenan maanta waxaynu kaga hadlaynay lix xirfadood ay muhiim tahay inaad barato intaad ku jirto da'da 20 ilaa iyo 30. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaynu kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.